Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya xarunta Midowda Yurub ee magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa waxa ay sheegayaan in afar xubnood oo ka tirsanaa baarlamaanka reer Yurub xabsiga la dhigay, iyadoo loo eedeynayo loona haysto arrimo ku saabsan musuq maasuq iyo xisdabamarin iyo qaadasho laaluush. Arrinkan isaga ah ayaa qolyaha booliiska iyo kuwa wax eedeynaya waxa ay ku tilmaameen arrin foolxun marka la fiiriyo taariikh ahaan ee baarlamaanka reer Yurub. Arrintan waxaa si aada uga hadlay madaxa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, oo sheegay inay tahay arrin aada looga walwalo oo laga xumaado tallaabada dhacday oo ah in xubno ka tirsan baarlamaanka reer Yurub ay musuq maasuq ku kacaan kadibna xabsi la dhigo. Waxaa kaloo isaguna hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland oo lagu magacaabo Simon Coveney, waxaana uu sheegay inay dhaawac iyo magaxxumo ay u geysanayso baarlamaanka Yurub arrinta maanta dhacday. Afarta ruux ee xabsiga la dhigay ee guryahooda la baaray waxaa ka mid ah haweeneyda lagu magacaabo Eva Kaili oo ah madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka reer Yurub, taasoo loo haysto in ay ka mid tahay dadka gubada qaatay iyo weliba laaluushka. Eva Kaili oo ah madaxweyne ku-xigeenkii ee baarlamaanka reer Yurub waxay hore u qaabilsanayd arrimaha dhinaca Bariga Dhexe, waxaana dhowr jeero hore ay difaacday dalka Qatar. Arrintan ayaa waxaa lala xiriirinayaa in dal ka tirsan wadamada gacanka oo la magac dhabay waddanka Qatar uu yahay mid isagu laaluush iyo gubbo bixiyo oo siiyey xubnaha baarlamanka qaar ka tirsan reer Yurub si ay fursad ugu helaan la socodka iyo weliba inay wax ka ogaadaan waxna ka helaan arrimaha ku saabsan go'aamada uu baarlamaanka reer Yurub ka gaarayo dhinaca siyaasadda iyo weliba dhinaca dhaqaalaha. Arrintan iyada ah ayaa baaritaan xoogle lagu hayaa, taasoo loo arko haddii ay soo baxdo waxyaabahani inay noqon doonto mid magac xumo weyn ku reebi doonta iyo dhaawac guud ahaanba baarlamaanka reer Yurub. Marka la fiiriyo haweeneydan Eva Kaili oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka reer Yurub, waxaa laga joojiyey xubinnimadii inay kusii shaqayso, hawsha waa laga hakiyey dhinaca baarlamanka. Waxaa kale oo laga hakiyey xubin inay ka ahayd koox ahayd hantiwadaagga iyo dimuqraadiyadda ee isla baarlamanka, iyo weliba in laga joojiyey xisbiga midigta dhexe ee Griiga oo isaga laftiisa ay xubin ka ahayd. Waxaa la arkayaa arrimo badan oo aan wanaagsanayn. Arrintan waxaa kaloo ka hadlay oo sheegay inay tahay wax laga xumaado guddoomiyaha guud ee baarlamanka ee reer Yurub oo lagu magacaabo Roberta Metsola, oo sheegay inay tahay arrintani arrin aan haba yaraatee la qaadan karin. Waxaa guud ahaanba reer Yurub baarlamaankoodu uu aada uga xun yahay tallaabada iminka dhacday, iyadoo weliba ay booliisku sheegayaan baaritaano ay sameeyeen magaalada Brussels xarumo ku yaala inay soo ururiyeen lacag caddaana ama kaasha oo gaaraysa ilaa iyo 600,000 oo ah lacagta yuurada, taasi oo loo arko inay qayb ka tahay laaluushka iyo gubbada laysku eedeynayo in la qaatay iyo musuq maasuqa. Baarlamaanka reer Yurub guud ahaan waxa uu yahay mid laga soo doorto 27-ka waddan ee ka tirsan Midowda Yurub. Waa 705 xubnood oo loogu talagalay soo jeedinta iyo meelmarinta shuruucda kala duwan iyo nidaamyada reer Yurub oo dhan, iyo weliba go-aanka gaaridda iyo oo codaynta. Arrintan iyada ah ee iminka laysku haystahay waa arrin aad iyo aad u foolxun oo ay ku sheegayaan qolyaha sida aadka ugu dhuun daloola arrimaha iyo taariikhda baarlamaanka reer Yurub inay noqonayso mucjisadii iyo mushkiladii iyo magacxumadii ugu weyneed ee taariikh ahaan soo marta marka la fiiriyo baarlamaanka reer Yurub.